Waxaa ku jirto kalan kaa dhaafay, markii masaskii ay baxayeen ayay waxay galeen, maxaa la dhahaa, guri kalentoo dariskeena ah oo annaga aan leenahay. Gabadheeda oo hoos jiifta sariirta hoosteeda ayaa maski mid kamid a isku dhiririyey, dhirirka saan camal se u jiifta, dusha ka fuulay, sida ayada u jiifto saas maaragta oo u fuulay, isla ekeysiiyey. Markaas waxaan ku dhahay gabadheedu kor saaran yahay. Hadda ka horna way aragtay, way dhowr gooray aragtay, ii sheegtay, riya ku aragtay bis. Markaasaa tira qur-aanka ku akhri, qur-aana ku akhri, ku akhri, ku akhri, ilaa oo inta maskii dhacay oo asaga dham dhush isku noq, sida wax nuxurka lagala baxay maaragtay camale uu noqday. Markaasaan la foorarsaday, xataa meeshii uu ku dhacay aan la foorarsaday, qur-aanka aan ku akhrinayay, halkaasuu ku baaba'ay markaas.
Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, salaan aad u qiimo badan kadib, videoga hadda aan ka soo dhexgalay waa qisadii ugu horreysay oo aan ka duubay Nairobi, Kenya. Waxaan joogaa magaalada Brisbane, dalka Australia, sidaan videoga hadda ugu dambeeya aan ku sheegay. Insha Allah tacaala videoga waxaa noo xigi doonaa video kale oo aan sheikha mar kale ku noqonay insha Allah tacaala, Sheekh Daa-uud oo ah imaamka masaajidka Brisbane ee dalka Australia. Wiigii dhoweyd ee aan sheikha waraystay, videogii aan ka duubay ahaa kutrokutenta, aad baa dad badan uga faa'iidaysteen insha Allah tacaala. Haddana waxaan u socdaa mar kale inaan barnaamij kale kasoo duubo oo insha Allahu tacaala hordhiciisu noqon doono casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Maadaama Ilaahay subxana tacaala adduunkan uu imtixaan noo keenay, maadaama Ilaahay subxana tacaala uu walwal iyo murugo iyo farxad la-aan uu imtixaan mararka qaarkood u sameeyo u keenay, qof walbana hadduu waxhaystay, hadduusan waxaysan, hadduu caafimaad qabay iyo hadduu caafimaad qabin, haddii uu faraxsay, hadduu dhibaato ay haysatay haddaysan haysan, maadaama mar walba walwalka iyo murugada iyo farxad la-aantu ay tahay cilada maanta adduunka ugu badan, waxaan shiikha la qaatay waqti arrintan iyo waxaa keena arrintan iyo tilmaamaheeda iyo murugadaas iyo walwalkaas iyo maxaa xal u ah oo daawo u ah insha Allah tacaala. Shiikhu qisooyin cajiib ah oo aad aad u jeclaysan doontaan buu iisoo qaatay, tusaalooyin ka mid ah. Waxaa insha Allah tacaala soo gelinayaa videogaas berri ama saa dambe insha Allah tacaala. Caawa duubaya, berri ama saa dambe waa soo gelinayaa. Dhegeysi wacan insha Allah tacaala walaalaha ku xiran. Waxaadna ka heli kartaan videogaas insha Allah tacaala aan soo gelinayo pageka masaajidka ee ah Morocco Mosque, sida hadda screenka uga jeedaan. Sidoo kale waxaad ka heli kartaan pageka sheikha oo ah saad ujeedaan Daauud Gusha. Sidoo kale insha Allah tacaala waxaad ka heli kartaan pagekayga Mohamed Star Ruqya. Dhegeysi wacan insha Allah tacaala. Qisadan soo socotana Ilahay hanugu anfaco. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamnay, salaan aad u sarreysa, soo dhowaada insha Allah tacaala. Barnaamijyadii aad nooga barateen ee ahaa awoodda Allah subxana wa tacaala iyo inuu yahay qur-aanku daawo, waxa caawa inoogu awlaasheen Maryan Cabdi oo rabta inay nala qaybsato waxyaabihii awoodda Ilaahay subxana wa tacaala ay aragtay. Maryan, waxaa ku daawanaya walaalayaal walaalaha ka mid ah oo dhowr kun oo qof ah oo ah dadka aad maanta dartood halkan usoo fadhiisatay, aad awoodda Ilaahay la qaybsato subxana wa tacaala. Marka waxaad nooga warantaa waxyaabihii aad soo martay intaad xanuunka dareemaysay, intaadan u gudbin waxyaabihii aad aragtay markii qur-aanka la akhriyay kadib.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta hore aniga meeshaan maanta waxaa i keenay oon dadka walaalihii igu horreeyey videogooda aan daawan jiray, waxyaalihii aan arkay anigoo xanuunsan saan u raadinayay maaragtay xanuunkayga dabiibkiisa. Marka aan arkay dad badanoo walaalaheeya waxa ku dhacay symptomkoodana isku cudur aan nahay, ayaan meeshaan dabiib usoo doontay. Aniga horta waa xanuunsanaan jiray ilaa yaraanteydii, aqli soo yeesho waa xanuunsanaan jiray. Halkaas dhakada ayaa laiga hin jiray, halkaas dhakada ayaa laiga hin jiray. Waa ma garan jirnin waxay ahaayeen run ahaantii. Markaan sii weynaaday, cudurka waa igu sii weynaaday, takhtaro badanaan tegey, waa la ibaaray, kaniyaala la ii qoray markastaba, MRI, CT scan, different place, different country, waa soo mara wadamo badan iyo quraansaar iyo waxa dhan. Markaasaan waxaan ogaaday waxay ahaaya inay ahayn wax oo maaragtay daawo takhtar inaysan ahayn, waxay ahaaya ay yihiin wax qur-aan u baahan xanuunkayga ilaa yaraanteydii. Wixiina ay kasii dareen, xaaladuhuna isisii babedeleen, waqti waqti kale, waqti kale, waqti kale, waqti kale. Qur-aan badan ayaan isa soo saaray. Markii dambe waxaan ka helay walaalkay Maxamed ayaan waxaan ka helay YouTube-ka, gabar walaashay iisoo tuurtay, Ilaahay kheyr ha siiya iyadana.
Videogan dhageystay, waxyaalaha xanuunka aniga ahaaya, symptomka ahaaya ilaa yaraanteydii ilaa hadda ay tahay oon daawo aysan lahayn, oo mar kastaba emergency inta la igeeyo aan kasii daraayo, oo inta la dhaho brain damage aa qabtaa, MRI la igeliyo, oo laleeyahay waxa qabtid ma leh, balancigana waa iga dhumaya, xanuunka waa igu sii weynaaday calashaan. Dan markaas waxaan la soo hadlay, waxaan helay videogaagii markaa dhehaysid halkaanaan joogaa, la soo xiriira taleefanadan. Sidii ula soo xiriiray, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa ii sahla, balantii aan dhigtay waan imid. Dan waxaan imid, qur-aansaarka ii bilaado, waa kana hadda meeshaanaan joogaa maanta, waa Alle mahadiis. Marka mucjisooyinka aan la kulmayna oo powerka Ilaahayna ya oo qur-aanka ahayna oo walaalkeenana guide gareeyey. Dadku culamadu waxay leeyihiin waa isdaaweyn kartaa, laakiin sida isku daaweynaysid laguma sheegayo, waa in lagu tafatiraa sida isku daaweynaysid. Walaalkeen marka maalintii waa imaanay, qur-aankii oo nool lagu bilaabay. Maalintii u horreeda wallaahi waa yaabanaa, waxaan la yaabanaa meesha aan dhex galay iyo wax aan arkaayo iyo anigoo socdo waxyaalo arkaayo different country, meelo wadamo kala badan oo kale isku dhoweyn, aan la adduunyo kale anoo yaaban. Maalinta horeed waxba uma sheegin, wuuna noo sheegay. Dan maalinta dambaan soo noqday labaad, markii qur-aanka la igu bilaabay, horaan sheekada iiga bilaabatay. Waxaa la tusay qof nin iyo naagba aan sheegi karinba, maba qeexi karaba qofku ahaa, fi qof dumara mase maxaa la dhahaa, nin iyo wuxuu ahaa ma sheegi karo. Aan waxaan arkay sariir jiifo oo barkintana madaxa ugu daboolan tahay. Ilaahay awooddiisaan ku baryay, baryo badanaan galay, baryo badanaan galay. Wixii madaxii waa isgediyeen, dhinac kale u jeesteen, dhabarka ay tuseen. Madaxii ayaa wuxuu noqday wax dhiigay iyo barkintii wixii dhan ku dhiigay. Dhabarka markuu halkaas dhabarka uu jeediye gadaale ayaa waxaa ku bilowday dab gubaaya, asaga dhanba qayb qayb u gubaaya. Haddana waxaa usoo hartay caloosha. Caloosha dabkiia wuxuu ku faafaa maaragtay, waxsaan u faafaya maaragtay, dab ah oo wareeg ah ayaa dabkii isku bedelay, oo calooshiisii inay wax ku dhex taagan yihiin, bir camal ah aa laga soo dhex taagay. Haddana waa sii wada, waa u sheegay waxaasaan sii arkaa. Markaasuu yidhi sii wad ilaa uu ka dhammaado, dambas noqdo, ha joojinin. Baryada Ilaahan sii baryay, qur-aankii, baryadii Ilaahay awooddiisii ayaan ku baryay ilaa qaybta dambaa gubatay, hadboodyadii ilaa cagaha uu ka gubtay. Yaa u dhammaadaan dhaha, wuu dhammaaday. Markaasaa wuu dhammaaday intaama dhihininba, si dhaqso ah aa waxaa la ii geeyay badda xeebta. Markuu saas u gubtayba xeebtaa la istaajiyaba. Xaggeen joogaa? Bismi Illaahi raxmaani raxiim, xeebtiaan taaganahay aan dhahay. Waa baxay, waa bax, meelihaan fiiriyey, meel waxaan arkay xeebta dhinaceeda ah geeda ka baxaayo. Waa ku socday, xeebtan ku socday, geedihan straight u aada, wax wada Allahu aclam. Meeshiaan tegey, geed dheer ayaa geed dudun camal wax u samaysantaa maaragtay, caramaayada markii barta la joogo maaragtay, saa ilmaha la dhaho maaragtay, oo korkan se laga dhaho kaastelka camalka loo samaynayo ay meeshii ahayd. Geedkii haddana laga bixiyey. Marka geedka laga bixiyey, meeshiaan taaganahay, waxaa soo baxay godkii ka soo baxay biyo madow ah, qaxwo miyaa, Coca-Cola miyaa, ma aqaan. Qur-aankan ku akhriyey, waxaa soo baxay raad socdo oo invisible oo qof loo jeedaya, laakiin raad ah. Waa daba kacay, baddii wixii dhex galeen. Baddii markay galeen ayaa baddii markuu dhex galay biyihii waxaa soo baxay hoos, hoos qofeedaa soo baxay. Markaasaan dhahay baddii markuu qofki wixii galeen raadkii, waxaa soo baxay hoos. Markaasuu yidhi qur-aanka ku akhri. Yaa rabbi sahal, yaa rabbi sahal, yaa rabbi ii iftiimi, yaa rabbi ii iftiimi, waxaan maxay yihiin? Yaa rabbi, yaa rabbi, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi, yaa rabbi caliyu alcadiim. Ayatu kursi akhri, wixii akhri. Saas markaan qur-aanku akhri oo Ilaahay baryadiisii iyo qur-aankii aan isku dhex wado, ayaa xagga waxaa ka soo baxay nin khamiis cad iyo cimaamad cad saas u saarantahay, oon ku tilmaamay khaliijiga, dadka khaliijiga. Waan daba kacay. Markaan daba kacay, mana ila hadlaayo. Waa daba kacay, waa daba kacay, meeshuu galay, geedihuu dhex galay, meeshii geedaha badda iyo meeshaas ku yaalay. Markaan meesha galay, wuxuu soo bixiyey madax, wej, madax halahaas keliya ah oo halkaas uu haayo, oo aan u maleeyo inuu ani ii eg yahay. Markaasoo waxaan dhahay maxaa waaye madaxaan aawadid? Markaasuu yihi sixrulmaxaba waaye. Exactly saasuu idhahayaa. Qur-aankiiaan bilaabay, baryada Ilaahaan bilaabay. Ilaaho awoodda adaa iskale, Ilaaho adiga og waxaan waxay yihiin, Ilaaho waa ku tuugaa, Ilaaho burburi, Ilaaho gub, Ilaaho gub, Ilaaho gub. Waa ku wada, waa ku wada, waa ku wada. Wixii disappear, ninkii iyo madaxu wadaba waa meeshii eberay ka noqdeen. Haddana waa soo baxay, waxaa laiigu celiyey geedkii, geed timirkii jiridiisiyaa laiigu celiyey. Waxaa yaallo kirli duugan asaga dhan, furkiisa keliya bannaanka yaallo, xarigna wuu ku xiran yahay, mare ah binki ah aa ku xiran.
Maradeen saan usoo jimsaan dhahay, kirliyaa meesha yaallo, maxaa ku jiro? Biyo madoobaa ku jiro. Biyihii wixii badda aan ku arkaya agteeda godkii camal aa ku jira intana.
Wax yar adoo raalli halkaa ku celi. Walaalayaal, waxaan rajeynaya inaad la socoteen qisada inteedii badnayd. Qiso dheer bay ahayd ay kasoo sheekeynaysay, meelo badan bay tagtay, waxyaaba fara badan bay soo aragtay. Yaa ku tusayay waxaad arkaysay?
Ilaaha itusaya, yaa kaloo itusi kara?
Allahu akbar, Allahu akbar. Allah subxaana watacaala, walaalayaal, markuu kuu hiilanayo cid celin karta male.
Alla awoodiisa.
Ilaahay subxana watacaala wuxuu inoo tilmaamayaa hadduu Alla kula jiro cidi kaama adkaan karto. Hadduu Alla kula jiro, in yansurkum Allahu falaa gaaliba lakum baa Ilahi leeyahy subxana watacaala. Hadduu Rabbi idiin heliyo cid idinka adkaan karta male. Ama ha isqariyaan oo ha ahaadaan jin qarsoon, ama ha noqdaan kuwa muuqanaya, ha noqdaan kuwa raadkooda keliya la arkayo iyaga aan la arkayn, ama ha noqdaan badda kuwa dego, buuraha yani badaha agtooda degan, ha noqdaan hadday rabaan kuwa maaragtay fog, waa isku mid. Ilaahay subxana watacaala waa isugu mid insi iyo jinni. Ilaahay subxana watacaala awoodooda waa isugu mid. Kuwa rabuu baabi'iyaa, kuwa rabuu dilaa, kuwa rabuu daaweeyaa, kuwa rabuu xanuujiyaa. Maalinka xanuunka kugu dhacayo Ilaahay subxana watacaala wuu u jeedaa. Marka dambeeto aad caafimaadaysana cid kale kuma caafin karto ilaa Allah subxana watacaala mooyaane. Hadda Allah isku xirto, Ilahay subxana wataala wuu ka caafinaya. Waxaan rabaa inaad wax yar sii wado qisadii kirliga qaxwihii ku jiray, qisadiisii meesha kasoo gashaan rabaa inaan walaalaha ay nala sheergan, nala qaybsadaan. Marka markii aad halkaa maraysay maxaa dhacay? Waxyaabaha aragti maxaa kamid ahaa?
Kirliga kabacdi markii biyihii ay isku bedeleen biyo cad oo eber ay noqdeen, qaxwadii ama wixii madowga ahaa ee ka ba'een, gurigeygii aan deganaan jiray Soomaaliya aa la dhexgeeyey. Xamar gurigeygaa la dhexgeeyey.
Adoo Nairobi jooga inta lagu kaxeeya?
Anaa Nairobi joogo, meesha qur-aanka liigu saarayay joogo, inta la iwaday waxaa la igeeyey Xamar, xaafadeydii oo aqaano. Markaasaan dhahay xaafadeydiyaan joogaa, gurigeygiyaa la i keenay, anigana sariiraan saaranahay. Anigoo jirinoo sariir saaran ayaa la itusaa. Meelihiyaan gurigaan fiifiiriyey, wixiiyaan fiifiiriyey geesaha. Hadda waa saas sida inaan joogaba meesha aan fiirinayo camal. Taasaa cajiibka iigu badneedba, wax igu cajiibka badnaa saana u raadinaa wixii.
Halkaana waa fadhidaa.
Halkaana waa fadhiya, xaggana waa joogaa.
Labadiiba si caadi oo arkaysa.
Si caadiyan u arkayaa, xaggaaban joogaaba. Qur-aankii aan aqriyo, qur-aankii aan aqriyo, qur-aankii aan aqriyo. Gurigayga banaankiisa islaan aan aqaano iyo anigii iyo islaan kaloo la joogto aan meesha soo fadhi. Misaan dhahay guriga waa la wada fadhiyaa. Islaantana waxay samayn jirtay dadka waxa shishida waaye. Markaas maxaa waaye? Misaan dhahay islaanta waa aqaanaha, islaan dadka wax ka shishido, booranaha iyo mingiska iyo waxaas shishido waaye oo wax kusoo dedegaan waaye. Daangadii, timirtii, wixii oo alaabta liiga shidayaa la igeeyey haddana.
Allahu akbar, Allahu akbar. Wax yar aan walaalaha si ay nala socdaan. Walaalayaal, waxaan rajeynayaa si fiican baad weli ula socotaan. Waxaan mar walba usoo gelaya, usoo dhexgelaya si aydan nooga harin oo noola socotaan. Qeybtan dambe ay gelayso waa qeybtan ay hadda tilmaamayso, iyadoo macnaha yar oo laga sameeyey waxyaabahan la shishada laga sameeyey. Waxyaabaha aan raba walaaluhu inay mar walba ka digtoonaadaan. Waqtiga hadda aan joogno dadka intoodii badnaa waxbay fahmeen, laakiin weli waxaa laga yaaba dad badan oo ku xiran inay jiraan. Ogaada, marka wax lagaa shishidayo oo wax lasa sameynayo, jin baa lagugu yeeraya. Jinna kuma fiicna in inta la baryo loo yeerto la yidhahda caawo wax itar. Jin wuxuu ku fiican yahay in qur'aan Alla lagu akriyo, Ilaahay laga magan galo subxana watacaala, Ilaahay la weydiisto inuu kaa qabto. Taas haddaad samayso, maalinkaad ka caafimaadaa kugu dambaynaysa. Wax cusub dadka ula simanta wixii dhacaya, laakiin kii hore waa ka caafimaadaysa. Laakiin maalinka lagaa baryo oo wax lagaa shishido oo lagaa sasabo oo jinniyo kale la adeegsado, adaa lugahaaga ku raadsaday halaag iyo shido. Marka iyadoo gabar yara waxaa laga sameeyey, bal aan dhegaysano qisadii waxyaabaha ay ku aragtay markii la sameynayay.
Bis marka Daangadii meesha taallo, islaantii waxa shidaysay, islaantii kaloo dhaqaanay oo anigii waxa laiga shidaaya korkale ii saaro cun lii leeyahay.
Daangada la sameynay aragtay.
Waxaan galay inaa Ilaahay baryo oo Ilaahay dhaho: Ilaahay iga dhamaystir, Ilaahow gub, Ilaahow waxaan iga dhamaystir, Ilaahow waxaan iga reeb. Nolosheeda ila qaateen ilaa yaraanteeda ilaa hadda waxaan wax la igu mudeeye waaye. Calashaan waxa marka la sameyn waxaa leeyahay markay guursato, markay ilmo dhasho, markay shaqo hesho, waxaasaa lagu soo sameeyaa. Waana run, saas waaye. Markaas waxaan dhahay: Ilaahow, waxaan aniga maaragtay waxa aniga aan sameeyey ma aha, jaa'ila ah, ciyaalan ahaa, waa iska yaraa, ma aqoon uma lahayn, dadkii kalentana jaahiliinay ahaayeen. Ilaahow ii sahal, Ilaahow iga furfur waxaan, Ilaahow iga buri. Aayatu kursi, Ilaahay aayadiisa, Ilaahay maxaa la dhahaa qur-aankiisan akhriyay, Ilaahan awooddiisa ku baryey, asaga inuu wuxuu raba falaa inuu yahay, facaalu lima yuruudi inuu yahay, oo kun fayo kun waxaan dhihi karo aan Ilaahay baryey, asmaa idii xusnahan ku baryey. Ilaahay markaan baryo wixii disabiran waaba iga tageenba, wixii saxankii iyo wixii saarnaay dhan waa waayey. Ilaahan barye, Ilaahan barye, Ilaahan barye, Ilaahan barye. Ilaahay markaan baryaan dhaa: maxaa tihiin? Waxaan la kadkaa maxay yihiin?
Bal Ilaahow, Ilaahow itusaan dhaa, maxay yihiin? Naagta meesha joogtaa aan weydiiyey, maxaa tihiinaan dhaa, maxaa qabateen, maxaa meesha la fadhidin, saddexdan suuro aad meesha la fadhidin? Markaas waxay ugu dhahday khaalati anaa khaalati. Khaalati waa kuwa jinka markii la shidaayo booranaha mingiska waa maqli jiray. Markaas waxay tiri aniga khaalatiyaan ahay.
Qoladii daangida daba socotay yaa cuntay.
Haa, si degdegana waxay isku bedeshay abeesalugaaley. Khaalati ah markay dhahayso abeesalugaaley sheekada isku bedeshaba.
Cajiib, habar jinni waxay Soomaaliya
Habar jinni ha la dhihi jiray. Habarti jinni waa la i waday meesha markii la itusa habar jinni inay tahay, magaceedana ii sheegtay inay khaalati tahay, waa la i waday. Waxaa la i geeyey magaalada anaga aan deganahay, meel anoo ka imaanaya maarata geedan lagu soo dego jaranjarada keligeed socoto ayay geeduna meel intoo biyo ka socdaan ayay soo boodeysaa, inay igu soo boodey rabtaa. Anigana waxaan saaranahay jaranjarada socoto aan saaranahay, ayadana meel meeshaan oo jardiin biyo wax ku jiraan ay ka soo baxaysaa. Waa kuu sheegay marka waxaan dhahay waa la iga waday xaafadeedii, waxaa la igeeyey magaaladii Toronto aan deganaa aa la igeeyey. Markii xaggii la igeeyena abeesalugaaleyda habarta jinni aa rabtayna ii imaato igu soo ordayso. Markaasay meesha ku dhacdaa, ma soo gaarta meesha aan joogo, dhulkay kusoo dhacdaa, dhulkay kusoo dhacdaa. Qur-aanka ku akhriyaa tiri marka Ilaahay bari inuu Ilaahay kaa qabto oo Ilaahay burburiyo. Qur-aankii akhriyay, qur-aankii akhriyay, Ilaahaan baryey. Ilaahay markaan baryey way dhacda, way suuxdaba, dhulkay ku dhacday. Markay suuxdo dhulka ay ku dhacday ayaa haddana waxaa la i tusay libaaxa oo maaragtay femaleka oo ayadana afka taagayso saas u kala dhacsan, labo ay noqdeen. Awal tanaan la dagaalamayay aan qur-aanku akrinayay.
Wax yar markaa ka igu celi, wax yar su-aal ku weydiiyo. Abeesadan hadda ka hor baad riyo ku aragtay soo?
Haa, hadda ka hor waxaan riyo ku arkay.
Marka aragtaa waxaa tiri naagta abeesada hadda ka hor baan waxaan ku arkay riya igu.
Riyaan ku arkay, haa.
Haa, walaalayaal, waxaan rabaa in aad la socotaan insha Allah tacaala. Abeesadan hadda ay arkayso, abeesadan abeesa cagalayda ay leedahay, waa ku riyoon jiray markaan hadda magaaladeeda joogay, iyadoo qof weyn abay ku riyoon jirtay habeenka riyooyinkeeda ku jirtay. Waad aragteen marka qofka aad yani ruqyadoo kale markay noqoto, qofka waxyaabaha la weydiiya waxaa kamid ah maxaa ku riyootaa? Sababto ah riyooyinka waa meelaha ay manifestationka ku sameeyaan jinka ama isku soo bandhigaan oo laga ogaado xanuunka jira. Inta badan waxay sameeyaan qofka markii maantoo kale la sixro, horuu riya ka bilaabaya qarow iyo cabsi iyo balaayo cayrsanaysa iyo dad waxyaabaha dadkii sixir ka dambeeyay wax noocaas ah. Hadhow markuu qofku muddo joogo waxay isku dayaan inay bedelaan, xiraan riyooyinkaas. Ilahay baa garana subxana watacaala sida ugu suurta gasho, laakiin qofkii inuu bilaabo inuu yidhaha maba riyoodaba. Marka qur-aanka la akhriyo riyooyinka inta badan way soo noqdaan, waa bilaabataa, yani isma qarin karaan iyaga, joyskooda maaha. Marka riyadii ay ku riyoon jirtay abeesada iyadoo qof weyn ah waxay ahayd riya yani abeesa soo raacday. Marka hadda ay sheegayso yaraanteedi waagay yarayd.
Khaalatigi waaye.
Khaalatigi.
Khaalatigi magacay ay sheegata waaye.
Khaalatigi. Khaalatigaas waagaa soo raacday, maadaama ay haddaa hadalka carabka ay mariso tiraahda waa qofka waa laga mudeeyaa macnaha. Waa lala sii ballama, waxaa la yidhahdaa haddii aad qofkan maanta Ha, qofkan maanta iska daaya, cuntadan cuna, waxaan sameeya, daangadan cuna, markuu qofkan guursado ama markuu shaqo bilaabo buu wax idin siin doonaa.
shaqo bilaabo. guursado
Qofkii marka waa iska sugayaan maalinka qofkaasi noloshiisa isbedesho ama guur uu gaaro ama uu noloshii bedelo bay bilaabayaan xanuunka inay keenaan. Marka waxyaabaha abeesada keenay wey libaaxa. Inta badan waxaan ku arkay qolyaha mingiska isticmaalaan ku arkay, sababta Allahu aclam, laakiin dadka mingiska iyo wadaadada iyo fuqaburaalaha iyo inta badan dadka sheegsheegta inay soo mareen. Marka qofka weydiiso xataa adoon qur-aan ku akri, maxaa ku riyootaa? Qofku wuxuu ku leeyahay libaax, libaax baan ku riyoodaa. Shadowg oo kalea kamid ah waxyaabaha ay isticmaalaan. Marka waxyaabaha aan ku arkay kamid tahay. Marka habarta abeesada ah, habarta jinnihi iyo libaaxan labadaba yaraanteedii bay soo bilaabatay, soo bilowdeen. Markii qur-aankii aan ku bilaabo, qur-aankii aan akhriyeyna, allihii qur-aanka dejiyey baa yaraanteediina mas-uulka ahaa oo abuuray, ilaalinayay oo ka warhayay, waxa dhibayana ujeeday, intaasna wakti siinayay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu tilmaamaya kuwa aan alla rumaynin markuu ka hadlayay yaysan moodin sababta dib loogu dhigaya inay tahay khayr, inay u tahay khayr uma aha. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala wuxuu dib ugu dhigayaa, wuxuu rabaa intay dulmi iyo sii badsadaan dembi inuu cadaab adag cadaabo. Marka Ilaahay subxana wa tacaala marka yada xanuunka uu ku dhacay wuu ogaa, intaa wuu sugayay. Maanta iyadoo qof weyn ah inay soo disho waa guul, alxamdu lilahi tacaala. Ilaahay keligii uu bixiyo, cid kaleetana aysan bixin karin. Qof kastoo marka qur-aanka ku dhaga, qof kastoo Alla subxana wa tacaala awoodiisa xaqiiqsada oo qalbiga geliyo, Alla isku xidha subxana wa tacaala, sidaasoo kale Alla ugu gargaaraya. Waa gartay. Marka abeesadii iyo libaaxii meeshay ku baabeen.
Meeshay ku baabeen. Waxaa laigu soo celiyey qaalatiga meesha ka bilaabatay.
Si fiican.
Qur-aankiiaan ku akhriyey, waxaan ku dhaha kusoo laabtay meesha originaalkiiaan kusoo laabtay, bayskii aan kusoo laabtay. Waa imid, qur-aankii akhriyey, Ilaahan baryey. Waxaa lay tusay ari wada xirxiranaa lay tusay.
Haddana waa la ii waday magaalo ayaga ay degan yihiin oo meel cidlo ah.
Ayaga degan?
Waxaan jinki Ma degana, meelo ay jinku degan yihiin ayagiyaan raacay.
Soomaalida baa degan?
Khaalatigiaan weli wadaaya, khaalatigii meelo ay degan yihiin isaan Qur-aanka ugu akrinaya meesha ay fadhiday iyo meesha sheekada ka bilaabto, daangadii iyo liigu mudeeyey ee kasoo baxday abeesa lugaaleyda ayaa meeshiian kusoo noqda. Haddana arigii u xirxirna u yaallo. Isla markii haddana la i waday, waxaa la igeeyey meel ayagu ay degan yihiin, jinkan ay degan yihiin oo xaafad dhamoo laiska adeeganaye ayaa la igeeyey. Hadda ka horna gadaal horaa la ii geeyey, waa arkay. Maanta waa liigu soo celiyey arigaa u xirxiran. Arigan qaalati miyaahan dhahaa, Ilaahay awooddiisa aan ku burburinayaan dhaha maanta.
Maryan, waxaan rajeynayaa walaalaha inay cibro u noqon doonto qisadaada insha Allah tacaala.
Sax.
Maxaad uga tegaysaa walaalaha aad dartood halkaa usoo fadhiisatay inaad la qaybsato waxyaabaha Ilaahay awoodiisa subxana wa tacaala uu ku tusay? Shalay waxaa laga yaabaa dadkii daawanayay baad ka mid ahayd.
Aa Kamid ahaa, sax.
Oo saasoo kaleeto macnaha qisooyinkan la socday Ilaahay awoodiisa iyo Qur-aanka uu yahay daawo. Maantana adigii baa Ilahay sabab kaaga dhigay inaa walaalihii Aad wax u sheegto.
aad u sheegto.
Marka maxaad kula dardaarmaysaa walaalaha uga tegaysaa?
Waxaan kula dardaarmayaa walaalahay, xanuunkan qof kasta waa xanuunsanaa, qadartay kamid tahay. Wixii kusoo maraa Ilaahay kuu qoray waa kugu dhacayaan, waa in sabar tore lala imaado. Labo, markuu qofka xanuunsan yahayna dad badanaa u sheekeynayo oo anigaba iisoo sheekeeyey, ku dhahayo: "Waxaan ma aragtaa? Waxaan ma aragtaa? Waxaan ma dareemtaa? Haa, iska soo tag." Waxaa lagula taliyey Soomaaliya tag, cari qal iskaga soo mudeey. Ma caabudayaan dhaajin leena suuratu jin. Ilahay wuxuu ku leeyahay ya jinka insiga kuwa kamid ah ayaa na fasahaadiyey. See ii faree marka in aan inta u tago ama wadaado waxaan dadka iskale alaabahan shido aan u tago ee aan dhaho iga mudeeyo, iga hagaajiyo, jinka igu ballamaya? Haddana micnaheedu waxa waaye waa u tagtay, habaraa u tagtay, masanina u tagtay, alaabahanoo kaa tumay, arayaa qashay, lacagaa bixisay, alaabtiyaa loo baashaaliyey, waa lagugu hengigareeyey. Haddana sidii kale xanuunsanay dhowr goraa la yidhi tagno, xanuunaa ku haya, hal maruu kaa soo baxa anbuu iga soo baxay. Soomaaliyaan tagay, alaabtaa laiga soo hagaajiyey, adna waa lagaa hagaajinayaa, maxaa u safar garaynaysaa? Waan diiday. Why? Because aayaddaas Qur-aanka ayaan aaminay. Marka idinkana walaalaha waxaan idinkula talinaa, qof waxaa la yidhi qof jiran kun u tali, kun qof u tali sameeyaad wixii dhahay maamaada. Marka yaan idiin talinin oo shayaadiinta, shayaadiinu jinni wal insi oo dadka fasahaadinayo, yees idin fasahaadin, yeena idinkula talinin inaad caabudiin Alle kayrkiisa. Halahaasay dardaaran iga tahay, lain aniga baa la igu waaniyey, waana diiday. Idinkana sidoo kaleento walaalahay, saas baa idinka rajeynaa.
Alxamdu lilahi.
Insha Allah, biidni illah kariim.
Rabbil caalamiin. Waxaan rajeynaya haddaysan diidi lahayn maalinkii lagu waaniyey, maanta gargaarka ay heshay maysan hesheen.
Ma heleen.
Kuwii loogu yeerayay inay caawiyaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala horteeda qoorta kaga garaacay, ka googooyey oo horteeda ku laayay. Macnaha waxay kutusaysaa haddaa Allah isku xirto subxana wa tacaala, Allah kugu filan insha Allahu tacala. Waxaan kaloo rajeynayaa qisadan inaan ka faa'iidi doono cibra iyo in Ilahay subxana wa tacala inoo dhaweyso. Ilahay subxana wa tacaala tala saarta, Ilaahay barya, Qur-aankiisu insha Allahu tacala meel kastoo aad joogto akhriso, wuu ku anfacayaa biidni illahi tacaala.
Ku jiraan.
Waxaan sidoo kale ta rajeynaya insha Allahu tacaala qisadan hadda walaasha inooga sheekeynayso inay nagu baraarujiso in qof kastoo naga mida uu isku xiro Allah subxana wa tacaala, aysan noqonin in aan u tagno jinka iyo dadka jinka la shaqaysta annagoo baryayna, caafimaad raadinayna. Ogow, caafimaadka ciddii keentay xanuunka baa caafimaad keeni karta, cid kaloo keeni karta ma jirto. Cidda xanuun keentayna waa Allah subxana wa tacaala, isagaana caafiya. Waatuu Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam ay kamid ahayd Hadaladii uu dhahayay: "Waidaa maridtu fahuwa yashfi."
Calayhi salaam. Fahuwa yashfi.
Markaan xanuunsado cidda ay caafisa waa Allah subxana wa tacaala.
Allah.
Annagoo dhan ciddana caafinaysa waa Allah, Rabbigaa garo.
Nacam.
Jinka laftiisa markuu xanuunsado cidda caafinaysa waa Allah subxana wa tacaala. Wax isagoo qaban karaa ma jirto. Yaan lagu sheekaynin, ha aadin, hana ku talagelin in aad u raadsato xorriyad iyo caafimaad iyo irsaaqad iyo nolol, in aad u raadsato ama magangeliyo waxay doonto ha noqoto, qof yacni kuu sheegaya inuu jinka la shaqaysto ama qaabab kaleeto oo jinka ula xiriira ay jirto. Waxaa kugu filan insha Allah tacaala Qur-aanka kariimka ah, ducada aad Rabbigaa baryayso, salaada u istaag, salaatuleylka badso, Ilaahay aada u bari subxana wa tacala, Ilahay faraj buu ku furaya.
Insha Allah.
Walaalayaal, waxaan insha Allah tacaala idinka codsanayaa in aad u ducaysaan walaasheen Maryam.
Insha Allah.
Maadaama dhowr kun oo qof oo daawanaysa, Ilaah baa og subxana wa tacala. Waxaa laga yaaba hal qof oo Ilaahay uu qalbigiisa wanaag ku ogyahay inuu jiro oo uu ducada ka aqbalo. Marka insha Allah tacaala aamin u dhahay in Ilahay subxana wa tacaala khayr fara badan oo aan dhammaad lahayn uu siiyo. Sidoo kale walaalaha daawanaya sidoo kale Ilahay subxana wa tacaala uu khayr dhammaystiran siiyo.
Aamiin yaa Rabbi.
Aad baan insha Allah tacaala walaala idin salaamayna.
Aamiin yaa Rabbi.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu.